Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaag, soo dhawaada. Waxaa idiin rajeynaa dhammaantiin ina caafimaad qabtaan, bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad qaba ayaan rajeynaa. Kusoo dhawaada Xamdi Hami Dikar. Galabta waa galab Sabtiya. Ciyaalka dabaan iga maqnaa, guriga ayaan kala hagaajiyay, video qurux badan ayaan ka duubay. Kabacdina waxaan isiri, maadaama ay summer tahay oo waqtigii summerka soo dhow yahay, ma gabdhaha wax yar oo interior ama wax yar oo guri qurxina ama uga faa'iideysid, iyo gabdhaha Soomaaliya joogay, Africa, oo ayagana aan rabo inaan wax uga faa'iideyso. Saa ujeediin, fadhigayga galabta waa beige iyo madow, halkaasna qoraxda ayaa naga soo haysa, maasha Allah. Taba daaqadaha geedahan ku xiran ciyaalka marka baxays u galeen, laakiin waxaan rabaa insha Allah tacaala haduu Ilaah yirahdo inaan bedelo. Soo halkaas waa balakoonka gurigeyga laga soo galo. Hore oo aragteen, kursigeygan waa beige, laakiin waa beigeka aada iyo aada iyo aadka iftiinka u badan oo cadaanka xigo. Maradiisuna waa damis, waana damiska aada iyo aada iyo aada iyo aadka naacimka u ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kursigeygan waxaa waaye laba xaboo fadhiya iyo xabad dheer, laakiin wuu weyn yahay, anaga dhan wuuna deeqaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hoosna wuxuu ka leeyahay alwaax. So alwaaxaas ayaan waxaan ku match gareeyey, ood arkaysaan, alwaaxa miiska ee fadhiga ii yaala. Hadday igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareysid, ina subscribe gareedid channelka, suna dhawaatid. Interior design markaa maqashid ama guri qurxin, waxyaalaha dhigow ah ama aas-aaskow ah waxay tahay uu guriga bilicdiisa iyo quruxdiisa soo saaro colorada, ama ha ahaado rinji darbiga la marinayo sida rinjiyadan oo kale meesha aynii soo saarayo, ama ha ahaado colorka kursiga ah fadhiga dhiganaysid. Waxaa jiro coloro guriga waala oo nafta ka rida oo quruxda ka qaada, iyo coloro guriga u siyaadiya qurux iyo bilic aad iyo aada u badan. Haddii aad rabtid inaad derbiga color mugdiga isticmaashid, sida hadda greyga mugdiga ah oo kale, waxaad ku qasban tahay inaad isticmaashid colorada iftiinayo kale, sida beigeka oo kale, orangega oo kale, turquoisega oo kale, cagaarka oo kale, saytuuniga oo kale, murki buluug oo kale. Coloradaas inaad isticmaashid ayaad ku qasbantahay marka aa haystid kuraasta mugdiga ah. Gurigaaga waxaa qurux badan oo aad iyo aad usoo saarayo inaad kursiga iyo daha isku ekeysid. Aad iyo aad u qurux badan tahay guriga. Haduu kursi cagaar ku yaalo, weligaa ha xiranin daah iftiinayo. Hadduu kursi murki buluug ku yaalo, weligaa ha xiranin daah cad. Inta badan waxaa arkaa gabdhaha Soomaaliya joogo colorada mugdiga ay jecel yihiin, madowga, murki buluuga iyo cadaan. Coloradaas cadaanka ma jecla, haddana waxay isticmaalayaan daah cad. May, kursi murki buluuga marka aad dhigatid, daahiisana murki buluug ka dhig. Waayo, sida labiska gabadha markay labisato, haddii intaad dhar qurux badan aad xiratid, kaba jaala aad ku xiratid oo kale, kabahaas ayaa waxaa kaa qaadanayo attentionka dhan. Marka aad kursi gadatid, kursigu color alle iyo colorku rabaa ha ahaado, kursiga iyo daaha isku ekey, sida haddana isku ekey oo kale. Carpetka kusoo haray, carpetku wuxuu xakumaa kursiga aad dhigatay. Haddii hadda kursi markii buluuga ku yaalo kale, waxaa qurux badan inaad hoosta ka dhigatid carpet cadaana ama beige, adi carpet iftiinaya, cadaan white ah ama beigeka oo sida kursiga u eg, ama kan hadaaniga i yaalo oo ah greyga oo beige isku darsan waayo. Kaasoo kale markii aad dhigtid, hoosta waxaad ka gelisay cadaanka kursiga ayay quruxdii soo saarayaan. Daaha gadaal uga xiriirsana kursiga u ekeysi. Barkimaha kuu soo haray, waxaad saaran kartaa barkimo carpetka u eg markaas oo kale ama cadaan ah. Kadibna waxaad ku dari kartaa laba barkimood oo u eg kursiga iyo daaha. Gurigaaga markii aad alaab gadanaysid, waxaad iska ilaalisaa inaadan gurigaada cabirinin. Qasab kuguma aha inaad alaab qaali badan gadatid. Shay kastoo qaaliyood xiratid, haddaadan aqoonin isticmaalkiisa, waxba makuu qurux badnaanayo. Muhiimadu waa inaad taqaano sida designka alaab suu galayso iyo gurigiisa uu kula qurux badnaanayo. Haddana kursigaygu waa beige, carpetkayguna waa beige iyo grey isku darsan, daahuna waa beige. Muhiimadu waa daaha iyo carpetka iyo kursiga si isku egyihiin, waa ujeediin. Carpetku laakiin wuu ka duwan yahay. Kabacdi miiskan ayaa iska dhigto beigeka. Miiskan sababta aan beige uga dhigana waxay tahay oo colorkaas inuu noqdo ku qasbanaaday oon uga dhigay ayaa waxay tahay miiskayga TV-ga. Waa ujeedin siduu egyahay miiskayga TV-ga iyo miiskayga cuntada iyo miiskayga qadada. Miiska qadada, miiska TV-ga iyo miiska fadhiga isku ka egyihiin. Waxaa kaloo u eg oo ekeysiiyey darbigaas hilooyinka aan ku dhajiyey, walow ay ka mugdisan yihiin oo haanta meeshaan taalo ay egyihiin. Bahasha yaree meeshaas aan dhigay qurux ayay ku noqotay guriga oo guriga bilicdiis ayay soo saartay.
Carpetka ayayna bilicdiisa aad iyo aad usoo saartay. Waa ujeedaa markaa carpetka kartaalo siday bilicdii usoo saartay. Galabta barkimo madmadoob ayaan isticmaalay. Haamankaygii beigeka iyo madowga yar isku darsan ayaan soo baxsaday, shumac yar ayaan ka shiday, sidaas ayuuna guriga noqday. Soo gurigaaga inay alaabta ka baato ma qurux badno. Hadda kursiga halkaas miiska i yaalo oo soo jeedo waxaan sharaxaad yar u saartay darteed inuu haamankaas ii match gareeyo, laakiin waxaan u arkaa guriga inuu cariiri iga dhigaayo. Maalinaan dheereen inta qabtaan tuuri doonaa, cuni doonaa asaga dhan, because waxaan jecelaha guriga inuu wadax waadax waadax iyo ahaado. Gurigayga stylekiisa waa Nordisk style la dhahaa, waa wax iska simple, iska alwaax alwaaxa. Muraayad waa dhigan kartaa haddii aad rabtid, laakiin muhiimaddu waxay tahay oo ugu muhiimsan oo guriga quruxdii soo saarto waa kursiga guriga dhex yaalo. Kursigaaga iyo derbiga rinjigiisa iyo daaha ka taxadir, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuraasta aoda ah oo wareegsan oo kale, haddii aad labo iyo labo iyo labo isticmaashid, aad iyo aad ay u tiro badanaa gurigan oo ayuu kaa galaa. Waxaad ka taxadirtaa inuu gurigaagu lahaado meel bannaan oo waasica, guriga ayay qurxinaysaa. Laakiin hadda halkan kaloo kursi dhigoo kale oon sii jeediyo, ama halkaasoo kale kursi soo dhigo soo jeediyo, guriga oo ayuu galayaa. Gabdhaha Afrika jooga ayaan inta badan ku arkaa guryahaas. Abaayo, inta aad labada kursi yarar gada lahayd, maadaama guryaha Soomaaliya ay weyn soo arkay, saddex iyo laba isku dhegan gado, labada yararkaana kabood, soo guriga waasic kuuga ahaado oo sidaasoo kale meel weynoo banaan uu kuugu yeesho. Hadda aniga ilaa halkaas ayaa sii banaan, waa ujeedeen, meeshaas waa gaangahaygii, soo ilaa halkaasaa sii banaan. Soo marka xiliyadii summerka ayaa la galay, xiliyadii qoraxda ayaa la galay, xiliyadii kuleelka ayaa la galay. Gabdhahena Soomaaliya jooga 4 saac iftiinka haysto. Abayaalow, geedaha guryaha ku beerta, gurigaaga wada geed ka dhigo, ku beero. Daaqada daahida aad ku xireysaan iyo kursigan isku ekeysta. Adinka ayaa Soomaaliya jooga, adinkoo kale waxaaba la rabaa 4 saac inaad colorada quruxda badan dhigataan. Soo marka intiina badan Soomaaliya kursiyada greyga, murki buluuga, cagaarka mugdiga, brownka ayaa gadataan. Iska dhaaf hadda colorkan oo kale, bahalkan oo kale hadaa gadatid oo jinyeer kuule, qasaalada ayaa ku dhaqi kartaa. Marka ma aqaano Soomaaliya kuraasta sidaan u samaysan inta badan ma dhigtaan, laakiin waa kuraasta keliya gurigooda ku qurux badan. Waa soo arka Soomaaliya maahano, kuraasta nuucan u samaysan ayaa guryihiina gabdha ku qurux badan. Kabacdina daaqada dhan ayaa inay banaanaa lahayd, daah wado shulshula ayaad ku xiran kartaan. Teeda labaad, birtaas weli ma ina soo gaartay Soomaaliya? Birtaas ayaa aad iyo aad ugu qurux badnaale. Birtaas walaal hadii kusoo gaarto Soomaaliya, gurigaada ku xiro. Labada daaho koonaha aa ka dhigana, daah u ekeyso kursiga, dhexdana wada shabaq wada shulshula ka dhig, ilaa 20 mitir laba xiratid. Daaqado waaweyn ayaa haysataan. Kabacdina kursigan oo kale iska dhigo. TV-ga derbiga aa ku dhajinaysiina ka daaya. Miiska TV-ga laftirkiisa niman sameeya ayaa jira, sawirka qaado. Miiskan waa alwaax, waa lagu samey karaa, sameyso. Soo dardaarankaygu waa guriga inaa alaabta ka yareysaan. Waqtiga iftiinka qoraxda marka la gaarno, guriga waa inaad qorax siisaan. Gabdhaha jecel guryahooda inay sawiraanta ka qaadaan, muuqaalka duubaan, waxaan u faa'iideynayaa waqtiga qoraxdu soo baxdo gurigaaga duub, sida subaxdii hore oo kale ama galabtii markay qoraxdu qabato, aad iyo aad ayuu qurux badnaanaya. Carpetkan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa carpetyada hadeertaan socdo designka. Soo asaguna aad iyo aad u qurux badayaan, waana plain, waan isticmaalaa, waana jecelahay inaan isticmaalo. Maradaas yaroon geesta uga tuurana waa beige. Haddii aan mara yaroo madooba saari lahay, guriga dhan ayaa wada mugdiga noqo lahay, wuuna iga waala lahaa. Soo taas waa barkimaha la madow ka dhigay iyo shumaca. Baasha korkaas kor saarna madow maahna, waa murki karo, laakiin markaa nal ku shida ayay madoobaatay. Haddaba galabta muuqaalka inay soo duubaya waa muuqaal yaro interior designer, sheegayana guriga sida loo design gareysto iyo quruxda guriga. Soo wixii aa isticmaala isticmaal, laakiin saddex shay gurigaada ka ilaali: alaabta badan, colorka tirada badan, iyo waxaad ka ilaalisaa gurigaaga cariiriga faraha badan. Inaad guriga ogelisid ood meel kasta kasoo xirtidna ka ilaali. Inaad guriga rinji aada u tiro badan aad ka badisidna ka ilaali. Alaabta aad isticmaalaysa colorkeedana iska ilaali meel kastoo joogtid. Muuqaalka ilaa garaada wax su-aalo qabta jiraan oo isoo weydii kartaa. Fadhigeygana waa kaasaa maanta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda ayaan rabaa meesha inaa xalwo u fadhiistoon, cuno, iska sheekaysto, maadaama caruurtii iyo nin dheere ay dabaal iiga maqan yihiin. Haddaba Xamdami Dikoora inile, asalaamu calaykum. Haddii wax su-aalaa qabtan isoo weydii, waan kaaga jawaabaya insha Allah tacaala. Haddii guri qurxinta u xiisteenna, wiiga halka maalino inga dhigayo, go-aan soo gaara.